Ugu horeysa kow, walalifu alif, walkasratu kasro, fatxa markoo kordhig, walalifu waa alif, walkasratu waa kasro, iyo walyaau ya, iyo waxadfu nuuni, nuun jarideeda, nuunka meesha laga jaro. Fa ama alfatxatu, fatxadii miyaa, fatakuunu waxay ahaataa, hiya fatxadu calaamatan, calaamay ahaataa, linnasbi, nasbaha waxay u ahaataa calaamad, fii talaatati mawaadica, boosas saddexa dhexdooda ayaa calaamado ama sumad ugu noqotaa. Booska koowaad waa fil ismi lmufradi, magaca keliga ahaa, hal qof magaciisa, hal shay, hal wax. Wa jamci taksiiri, jajabinta jamciisa. Jamcu taksiir markii la nasbinayana waxaa lagu nasbiyaa fatxo. Iyo walficli, ficilkii almudaarici, mudaarica ahaa. Laakiin waa goorme? Idaa dakhala, haddii uu soo galo, calayhi ficilka mudaaric naasibun, mid wax kordhigaaya, waa shardiga koowaad. Iyo walam yattasil, uusan la xiriirsanin haddana, biaakhirihi, aakhirkiisa, dabayaaqada ama gadaal, shay-un, shay uusan la xiriirsan. Waayahay, maantay waxaan gelaynaa afartii qeybood ee icraabka, qeybtii labaad oo nasbaha ah. Waxaa inoo soo dhammaaday qeybtii koowaad oo ka warramaysay rafcada. 14 calaamaduu leeyahay niri baabka ama icraabka calaamadihiisa 14 xabo waayaan niri. Waxaa noo dhammaatay afartii ugu horreysay oo sumadaha ah oo wadagalay rafca qaada afartaas, soo maheen? Waxaan nidhi oo maskaxda ku haynaynaa oo hore u sheegnay oo ku celcelinaynaa, haddana ku celcelin doonaa, qofka waxa muhiima inuu fahmo maxaa waaye waxaan ay calaamadaha gelayaan. Waxaas waa maxay? Waa sideeddii shay oo la icraabayay, soo mahayn? Oo isimkii daahirka ahaayo lixda aan ka dhignay iyo ficilkii mudaaric oo aan labada xaba ka dhignay. Intaas unbaa hadda waxa kusoo dhammeenay xaaladdii rafcaha geenay. Markaan rabo inaan godo magac hal qof leeyahay, see u godayaa? Damaa la saaraa, waa soo bartay. Markaan rabo inaan godo laba magac oo shay, laba wax tilmaamayo, laba qof, laba shay, markaan rabo inaan rafciyo godo, maxaan ku godayaa? Alifaa lagu rafciyaa oo lagu godaa. Waaya, marka aan rabo inaan jamac mudakar, jamac mu'annath saalim aan dhehe, dumar badan jamacooda oo nabadgalay mufradkiisa marka la fiiriyo, markaan rafcinayo maxaan ku rafcinaya ama ku godayaa? Waa soo marna, soo maheen? Waxaan ku godayna dammo. Waaya, marka aan jamac mudakar asaalim, rag badan jamacooda, markaan rabo inaan rafciyo ama godo, see u godayaa? Wow ayaa ku godi jirnay. Marka aan rabo asmaa'ul khamso ama shantii magac inaan rafciyo ama god inaan saaro, qaabkee loo godayaa? Wow ayaa god noqon jiray. Lixdan isimka ah hortaas ku baxeen oo daahirka ahaa. Labadii ficilna maxaa nidhi? Ficilka mudaaric laba qaaba u fiirinaynaa, inay wax ku dhegan yihiin gadaal iyo inuu keligiis yahay. Haddii aysan waxba la socon oo keligiis yahay, see u godaynaa? Godkii caadiga ahaa la saaraya. Waaya, haddii wax gadaal kala socdaan ka waran? Alifu tathniye, waawul jamaaca iyo mu'annas mukhaatabada socda, maxaa leenahay? Gadaal baa nuun ooga daraynaa, thabatu nuun, nuun baa lagu sugaya. Saasa soo mar meesha. Maxaa fahamnay marka? Sideedan kelmadood, kelmadda u qaybsantay oo lixda magac iyo labada ficil ah, markii god la maago isku si looma wada godo. Qaaraa isku qaab loo godaa, qaarna waa kala duwan yihiin. Hadda marka intaas soo dhammeynay oo soo fahmnay sida loo godo, oo tusaalayaal aan soo qaadanay, oo tusaalihii aan icraabkooda marnay, oo icraabkii iyo qaabka u dhisan yahayna aan soo fahmnay, hadda waxaan gelaynaa qaybtii labaad ee icraabka u qaybsanayo oo nasba ahayd, soo mahe? Maanta nasbaa gelaynaa. Nasbana intii rafcaha ku sameyn unbaa sameyn doonaa. Wax adag iyo wax culus nooma harin, wixii adkaa waa soo dhaafnay. Sideedii ayaan haddana soo celin doonaa oo marsiin doonaa xaaladda nasbaha. Isim mufrada qaban doonaa, kordhigii wakiilihiisa saari doonaa. Tathniya qaban doonaa, isimkii mutanaha ahaa waxaa saari doonaa kordhigii wakiiladiisa, waa nasbin doonaa. Ee saddexdii jamac, jamc mudakar saalim, jamc muannath saalim, jamc taksiir, ayaa mid walba asagana waxaa ku samayn doonaa, waa nasbin doonaa, kordhigii wakiiladiisa saari doonaa. Maxaa ii xiga? Asmaa khamsa keeni doonaa, kordhigii wakiiladiisa saari doonaa. Ficilkii labadiisa nooca keeni doonaa haddana oo mid nasbiye uu soo galay, sidoo kale waxaa ku samayn doonaa kordhigii, waxaan saari doonaa wakiiladiisa. Sidaasaa marka haddana nasbadii u wada marsiin doonaa sideedooda hadduu Ilaahay idmo.
Qaybta nasbaha iyo qaybta ku xigto maaragtay oo khafdada iyo qaybta jismada ah, wax kale ma ahan, sideedaas un ama kulligood ama qayb kamid ay u kala qaadanayaan unbaa sida loo shaqalo ama loo xarakeeyo ama icraabkooda isku bedelaa baran doonaa bes. Waaba intaas bay icraabka wax nooga muhiimsan aan ka rabno. Hadduu marka qofkii sideedii kelmadda u qaybsamaysay maskaxda ku haysto, calaamadahan la leeyahay waa lagu arkaya, uu isku dhejisto qaybta koowaad, qaybta labaad soo qaato, uu marsiiyo qaybta saddexaad, qaybta afraad, waa kutubka nuxurkiisa waa uu haya. Intaas marka waa baraarujin iyo xasuusin. Waay, waxaa gelaynaa marka nasbo. Nasbo waa qaybta labaad oo waxaan idhi ee icraabka. Ayadu marka sidaa hore usoo sheegnay, 14kii calaamadood afar waxaa qaadatay rafco. Maxaa noo soo haray? 10 calaamadaa soo hartay. 10kaasi nasbo waxay ka qaadan doontaa shan calaamad. Nasbo waxay ka qaadan doontaa shan calaamadood ama shan sumadood ayay ka qaadan doontaa. Shanta sumadood maxay yihiin? Alfatxatu, kordhig caadiya in wixii la saaro waa u sumada koowaad. Kordhiga marka waa maxay? Wuxuu noqon doonaa sumada asalka ah. Asal sameyna soo bara doorashada koowaad, doorashada koowaad ya daawooyinka waxay dhahaan moogtaa drug of choice. Cudurkan daawada ku habboon ku cirib tiraysa haddii qofka loo helo, haddii la waayo daawooyin kale loo raadiyaa. Saasoo kale nasbada waxay noo tahay daawada koowaad ama calaamadda koowaad ay noo tahay oo asalka ah. Maxaa kaloo fahmaysaa haddii calaamadda koowaad ku yidhahdo, calaamadaha ka dambeeya maxay noqon doonaan? Wakiil ayay noqon doonaan ama naa'ib, soo maahan? Hadhow marka icraabeen maxaa dhihidaa? Niyaabatan can dammati. Waagi hore samayna dhihi jirin, hadda waxaa la dhihi doonaa can alfatxati. Fatxi wakiil fiihi, alif oo fatxa wakiilka ah, kasra oo fatxa wakiilka ah, ya oo fatxa wakiilka ah, xarfu nuun oo fatxa wakiilka ah. Saas oo icraabkeedana ku imaan doonaa. Marka wixii rafcisana soo marna maxaa dhihi jirna? Marfuucun samayna dhihi jirin. Hadda meeshaa joogno waxaa la lahaa nasbo. Meel allaale meeshii aan marfuuc dhihi jirnay waxaa u bedeli doonaa mansuubun. Mansuubun waa uu nasbisan yahay oo kordhigan yahay ayaa leenahay. Waa calaamatu nasbi ayaa leenahay meesha ka dhihi jirnay, waa calaamatu rafci. Marka wax adag ma yaala, tii hore unbaa wax yar la kala bedelayay, maskaxda soo jeeda. Waaya, fatxa marka waxaan rabaa calaamadda koowaad ee asalka ah. Alif calaamaduhu ka mid noqon doonaa, wuxuuna wakiil u yahay fatxo ama kordhig. Kasra oo hoos dhiga calaamadaha waxay ka mid tahay wax lagu kordhigo ama lagu nasbiyo, ayadana waa arki doonaa, waa wakiil. Alyaa yaadi ayadana sidoo kale waa calaamad, calaamad naa'ib ah waaye, wakiil waaye. Xadfu nuun sidoo kale waxay calaamadaha ka mid tahay ee sumadaha wax lagu tilmaamayo nasbaha ayay qayb ka tahay ama kordhiga. Shantaas calaamadood ayay nasba leedahay, ayadana waa isla haynaa. Waaya, waxaa u gudbaynaa marka tusaalayaashii inaan u gudubno oo fatxadii toosa u galno. Wuxuu ku yidhi marka: faama alfatxatu, fatxadii muxuu ku yidhi? Fatakuunu waxay ahaataa hiya calaamatan linasbi, nasbi u ahaataa, fi thalathati mawaadica, saddex boos. Marka calaamada koowaad fatxada soo qaadanaynaa, waa sumadii asalka ahayd. Waxay calaamad u noqotaa nasbadu yidhi saddex boos ayay gashaa. Yidhi ereyga mawaadic iyo boos la ku leeyahay maxaa maskaxda kusoo qaadaysaa? Sideedii qaybood kelmadda loo qaybinayay saddex ka mid ah qaabka loo kordhigo waxa waaye fatxa in la saaro. Haye, saddexdaas waa maxay? Fil ismi mufrad, magacay keliya ah, hal qof hal shay wixii tilmaami jiray. Kow, wa jamci taksiir, jamcu taksiirka ama jamci taksiirka ama jijibinta jamciisa waa soo baran. Wuxuu yahay maa taqayara binaa'u mufradihi ayaa dhihi jirna samaha, wixii mufradkiisa uu isbedel ku yimaado qaab dhismeedkiisa. Iyo walficli mudaaric, ficilkii mudaarica ahaa oo hee shardiga la soo iska fiiri. Maanta waxaa la soo idaa dakhala calayhi maaswi, ficilka mudaarica sida caadiga inuu godan yahaa la rabaa. Haddii aysan soo gelin wax kordhig ama reeb kuu keenaya. Marka idaa dakhala calayhi naasib waa maxay? Nasbada iskama timaado. Nasbada sida tii hore kale rafcada awal waxba shardi kuma xirna, waa la iska gudaya, soo mahan? Haddii waxba la xiriirsan. Laakiin maanta idaa dakhala calayhi naasib waa maxay? Mid wax kordhiga waa in la helaa. Waa baran doonaa waxyaaba nawaasib la dhahaa jiro oo wax kordhiga. Iyo shardigii hore aad taqaan, walaba tasil bi aakhiri shay, inaysan waxba la xiriirsan. Wixii la xiriirsan jiray hore ayaa usoo sheegnay, waa laba nooc. Marna waa nuun tawkiid iyo nuun niswo, marna waxaa nidhi alifu tathniya iyo waaw jamaaca iyo tiyaada aan soo marnay cashirkii hore. Waa waayahay, waxaa u gudbaynaa marka isim mufradkii aan ka bilaabaynaa, tusaalaha soo qaadanaynaa oo ay icraabaynaa sidii aan samayn jirnay. Haye, muxuu noo soo qaatay? Fil ismi mufrad, magacii keliya ahaa ayay fatxada calaamad u noqotaa. Tusaale.
Waxaa leeyahay ra'aytu Muxammadan. Ra'aytu waxaan arkay, Muxammadan Muxamed ayaan arkay. Mana qorte? Ra'aytu Muxammadan ayaan arkay. Waxaa la mid noqon karo qara'tu darsa, cashirkii ayaan akhriyay. Akaltu dacaama, yaa cunadii ayaan cunay. Fiiri marka maskaxda soo jeedi. Ra'aytu waa ra'aa oo ficil ah oo wixii la arkaya. Tu'da ta'daas waa qofka hadlaya ka tilmaam bixinaysaa. Waa isim mudmara, waa baran doonaa, dib si fiican uga baran doonaa, waxba hadda isku dhibi. Marka ra'aytu maxaa leeyahay? Ficil iyo faacil isku yihiin. Fiiri meesha rabo marka waa maxay? Maxamed waay. Maxamed maanta shaqalka la siiyey, fiiri, Muxammadan. Soo fatxa basaan kordhig Muxammadan, soo ma jeedin? Waxaa ugu dambeeya laba fatxaa saaran, laba kordhig, soo ma? Marka Muxammadan way nasbisan tahay. Meeshaas waxaa ka fahmayaa Maxamed maanta ciddi wax samaysay ma ahane, asaa wax lagu sameeyey. Ra'aytu waxaan arkay, anaa arkay moogta, Muxammadan Maxamed aa arkay. Marka Maxamed maanta ninka wax arkay maahane, waa ninkii la arkay. Qofkii la arko ama falka ciduu ku dhaco carabiga waxaa la yidhahdaa mafcuul bihi. Mafcuul bihi yaa cidda wax ku dhacay. Haddaan dharbaaxsho qofta dhufto, qofka dharbaaxshiya mafcuul bihi waaye. Haddaa qof la hadlo, qofkaa la hadlaya mafcuul bihi waaye. Haddaa wax cuno, wixii aan cuno maxay noqonayaan? Mafcuul bihi. Ilaa ciddii wax lagu sameeyey waa moogta. Mafcuul bihi marka waa maxay? Waa ciddii wax lagu sameeyey waa. Marka shaqalkaas Muxammadan la kordhigay. Hadda qara'tu fi qara'tu waxaan akhriyay, addarsa cashirkii akhriyay. Qara'tu waxaan akhriyay, anaa akhriyay moogta, addarsa cashirkii akhriyay. Waxaa fahmaysa marka wixii wax lagu sameeyey waa in la kordhigaa. Addarsa siinka maxaa saaran? Fatxaa saaran, kordhiga, soo ma? Isim mufrad waa hal shay waa. Akaltu waxaan cunay, addacaama raashinkii ama cunada ayaa cunay. Dacaam marka waa cuno, soo ma? Dacaam maxaa loo kordhigay? Waa yani way nasbisan tahay, mafcuul bihi waa, falkiyaa ku dhacay. Waaya, hadda waxaan icraabaynaa marka qaybta tusaale waa ka gudubnay. Ra'aytu Muxammadan noo soo qabo, icraabkeeda soo qabanayna hadeertaan ayadoo isbedelka uu ka muuqanaya. Fiir, ra'aytu Muxammadan waa icraabaya. Waxaa leeyahay ra'aytu, waxaa leeyahay ra'aytu waa ficil iyo faacil waay. Ra'aa iyo ta'diyo damiirada soo socdo. Marka ra'aytu waxaa leeyahay waa ficil iyo faacil, halkaas ooga dhex bax. Waa falkii iyo ciddii samaysa isla socoto waay. Ra'aytu waxaan arkay marka araa aniga waxaan arkaa soo socnaa. Ra'aytu ficil wa faacil ma tiri, ka gudub. Muxammadan u gudub, meeshaa rabna meesha soo markay. Muxammadan waxaa leeyahay waa mafcuulu bihi. Maxaa ka wadaa? Waa kii wax lagu sameeyey. Ra'aytu ficil wa faacil eri, Muxammadan maxaa eri? Mafcuulu bihi. Ko mansuubun. Waagii hore muxuu ahaan jiray? Marfuucun sheekada ahaan jirta. Maanta waxay isku bedeshay mansuub, ileen nas baa joognaa maanta moogta, wuu nasbisan yahay. Maxaa calaamad waa sidii caadada ahayd? Waa calaamatu nasbihi, nasbe inay nasbisan tahay waxaa calaamad u ama kor dhigan tahay fatxatun, fatxa ayaa saaran, fatxadu daahiratun ka muuqato, fii aakhirihi aakhirkiisa meesha ugu dambeysa. Fii ra'aytu Muxammadan, soo ma jeeda fatxadaas ka saaranta gadaal, kordhiga ugu dambeysa waa Muxammadan. Haa, marka banaanka iska taala taas. Isbedelkaas icraabkees waa lafdan, waa markii min lafdan laga bedelaya kii ahaa. Waayahay, iyadoo qarsan sida loo qadar jiray waa xasuusana, noo soo qabo. Ra'aytu alfataa, isla alfataa soo qaado, wiilkii yaraa ayaan arkay. Ra'aytu maxaa arkay? Alfataa, wiilkii yaraa. Ay see u icraabaya? Ra'aytu waxaa leeyahay ficil wa faacil, ka gudub. Alfataa ii fiiri, waa sidii oo kale mafcuulu bih. Ra'aytu waxaan arkay, alfataa wiilkii arkay. Marka wiilka qof waxaa ka maala asagaa la arkay, waa mafcuulu bihi. Ra'aytu alfataa, alfataa wiilkii la arkay oo sooma mafcuulu bihi waa leeyahay. Mansuubun, waa nasbisan yahay. Maanta maxaa yeelay mansuubun, wuu nasbisan yahay. Hadda cadeynkeen waa calaamatu nasbihi, inuu nasbisan yahay waxa calaamad u ah fatxatun, fatxo oo muqadaratun lagu qadaraa, loo niyeysanayo. Sababta loo niyeysanayo waa maxay? Fatxatu horta muqadaratun waxay xagee loogu niyeysanaya? Alal alifi, alifka u dambeeyo. Alfataa soo alif uma dambeeyo, alifkaasaa loo niyeysanaya yidhi. Maxaa loo muujin waaye? Manaca min duhuuriha, in la muujiyo waxaa diiday hatacaduru, cudurtoobid. Hore usoo baran sabab wax loo qadarina saddex ahaaye samahayn oo cudurtoobidda ay qayb ka tahay. Halkaas marka maxaa uga baxay? Isimkii mufradka ahaa waa tusaaleynay, waana icraabnay. Tusaalihii asagoo ka muuqanaysa calaamadii oo lafdan ah Muxammedan soo qaadanay, iyadoo loo niyeysanayna waxaan soo qaadanay alfataa walbuu qarnaya, soo ma hagaag? Marka waxaa ku xisaabtamaysaa marka la joogo xaaladda nasbaha ah, thiqal wax la dhahaa ma lahayay.
Sabab wax loo niyeysanaya maxaa ka mid ahaan jiray? Athiqala, culeys, soo mahan? Thiqalka marka rafcadu gaar u ahaa waa soo marno, nasbada maanta ma laha. Rafcada way lahayd, laakiin nasbada ma laha, sababtoo ah nasbada dee fatxaa la isticmaalaya, caadiya loo kordhigi karaa. Maxaa leeyahay? Awal maxay ahaan jirtay? Alqaadiyu, culeys soo lama dhihi jiray? Hadda waxaa iska leeyahay ra'aytu alqaadiya, waa qaadiya, qaadiya, soo ma jeed? Caadiya loo kordhigi karaa. Marka kordhiga asaga lama diidin ee godkii bes la diiday. Marka waxaa fahmaysaa meeshaas inaysan ka jirin thiqal. Ayadoo munaasaba markaa soo qaadana ayadana oo ku qadaran tahay. Haye, munaasaba ayadoo maxaa leeyahay? Ra'aytu waxaan arkay, akhii walaalkii ayaa arkay. Ra'aytu waxaan arkay, akhii walaalkey ayaa arkay. Waaya, munaasabo maskaxdaada dib u celi, waa soo baranay. Maxay ahayd? Waa marka akh ayay, akhun ayay ku ekeed baasha, soo ma? Akhun ayay ku ekeed meesha kha'daas. Hadda waxay noo eedanay in la kordhigay, saas soo mahan? Ra'aytu akha inaad dhahana ahayd ya, ama ya-daas oo kale, maadaama ayada reer ay rabto, hadda akhey ayay noqon lahayd. Marka munaasabada marka maxaa dhahanay? Waxay qabsaday shaqalkii kha'da, waxay nasbada waxay rabtaa, ama xaaladda icraabta la joogo maanta nasbaa joognaa moogta, nasbadoo kale waxay rabtaa kha'da in la kordhiyo. Ya-dan reebanna maxay rabtaa? Shay ka horeeya in loo hoos dhigo oo kha'da ah. Labadeeda markay isqabsadaan waxaa la leeyahay waxaa maanta mudan in la siiyo shaqalka ya-daas reeban in loo hoos dhigo waxa ka horeeya oo akhii looga dhigay kha'da loo hoos dhigo. Saasaa loogu tanaasubay. Marka munaasabada hal mar walba waxay ahayd tanaasub, si kale marka loo dhigo, soo maha? Oo ku haboonaanshaha waaya. Marka akhii saas daraaddeed fatxa lama muujin karo, waa loo niyeysanayaa. Ra'aytu waxaa arkay, akhii walaalkii ayaa arkay, abii aabahay ayaa arkay, soo maha? Sida saasoo kale wixii la mid waay. Haye, acraabna marta akhii waa qofkii la arko waay, waa mansuub, soo maha? Waxaa leeyahay marka ra'aytu waxaan leeyahay waa ficil iyo faacil isku tahay. Oo akhii maxay tahay? Waa mafcuulu bihi waaye, mansuubun waa nasbisan yahay. Inuu nasbisan yahay maxaa calaamad u ah? Wa calaamatu nasbihi, calaamadiisa nasbahan waxa weeye fatxatun fatxo, fatxadaasoo muqadaratun ku qadaran ama loo niyeysanayo calaa maa qabla yaa ilmutakalim, ya-da mutakalimka, akhii walaalkii qofka hadlaya ya-diisa waaye, ayaa loogu niyeysanayaa dusheeda. Manaca min duhuuri in la muujiyana waxaa diiday ishtiqaalulmaxalli, booskii ku mashquulay, bixarakati munaasaba, xarakadii munaasabada ahayd. Maxaa noogu xigo? Jama tagsiirkii, soo maha? Jama tagsiirka asagana muxuu ka mid ahaa saddexda shay ee fatxada calaamada u noqoto. Haye, sidoo kale asagana tusaale noo soo qaad. Ra'aytu waxaa arkay, arrijaala raggi badnaa ayaa arkay. Haye, ra'aytu rijaala, ragga marka waa wixii la arkay. Icraab saasoo kale icraab maxaa leenahay? Ra'aytu waa ficli faacil, arrijaala waa maxay? Mafcuulu bihi waaye, mansuub waa nasbisan yahay, wa calaamatu nasbihina waa maxay? Fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Arrijaala laamka ka dugan yahay, laamka ka dugan yahay, ka gudub. Marka saas u wad marka loo qadarayo ayadoo tusaalaha noo soo qabo ayadana oo baalki tacadura. Ra'aytu waxaa arkay, alcadaara gabdhihii yareeraa ayaa arkay. Alcadaara marka jama tagsiir waaye oo loo niyeysanayo ayadana maadaama alif u dambeeyay. Fiiri marka icraabkeeda muxuu noqonaya ayadana? Ra'aytu waxaa leeyahay ficil wa faacil, alcadaara waa maxay? Mafcuulu bihi waaye, soo ma? Mansuub waaye, wa calaamatu nasbihi waa nasbisan yahay. Maxaa nasbihiisa calaamad u ah? Fatxatun fatxa waaye oo muqadaratun loo niyeysanayo. Xagee lagu niyeysanayaa? Cala alif, alcadaara alifka loogu niyeysanayaa. Manaca min duhuuriha waxaa jii atacadud, hore usoo marno waxa, soo ma? Ayada oo munaasaba fiiri. Ra'aytu waxaa arkay, abnaa'ii wiilashii ayaa arkay. Abnaa'ii wiilashii ayse u icraabay wiilashii. Ra'aytu ficil wa faacil, abnaa'ii maxaa leeyahay? Mafcuulu bihi waaye, mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaa almutakalim. Manaca min duhuuriha maxaa diiday? Ishtiqaalu lmaxalli wa xarakati munaasaba ayaa diiday. Marka intaas marka icraabka haddaa tan kuwa fahamtid, kuwa dambe waa iska sahlan yihiin waaya, maadaama hadda asal ay tahay niyaabatan iyo kada wa kada iyo kan lama socon, sooma? Maxaa noogu dambeeya qaybtan? Ficilka mudaaric, sooma? Idaa dakhala calayhi naasib, mid wax kordhi waa inuu soo galaa. Mid wax kordhigaya marka waa xarfaha qaarkood oo nawaasib la yidhaahda jiro oo noo soo socdo. Hal mid oo keliya tusaale usoo qaadan doonaa. Xarafkaas hadduu meesha soo galo, wax ka dambeeyo in nasba laga dhigaa. Yani wax walba loo nasbinayo unbaa la waafajinaya, soo ma? Hadda hadday yihiin kuwa hadda aan ku jirno ismu mufrad, jamcu taksiir, jamcu ficil mudaaric, kordhiga lagu nasbinaya, kuwa dambe calaamadii la gelinaa. Marka xarfahaas waxaa ka mid noqonaya lan oo kale, waa inay meesha soo gashaa.
Marka ficilka laskama kordhigi karaa asaga. Kordhigiisa waxaa keenaya wax meesha soo gelayo ayaa keenaya, sida rafco oo kale ma. Waayahay, ficilka mudaaric marka waxaa lagu kordhiyaa ficilka mudaaric oo aysan waxba gadaal looga dhiganin, oo haddii uu soo galo mid wax kordhigaya, maxaa lagu kordhiyaa? Fatxo ayaa lagu kordhiyaa. Tusaale noo soo qabo. Yadhabu ayuu ahaan jiray waagii hore samehan. Hadda waxaa ka hormarinaya wax wax kordhigo oo la yidhaahdo nawaasib. Tusaale ahaan lan ayaa qoraya. Lan, lan meeshay soo gasho ficil ka dambeeya waa in la kordhiyaa oo nasbo la saaraa. Haye, ficilka mudaaric oo is waxba la xiriirsan waa kana. Lan yadhaba ayaa leeyahay. Meesha yadhabu ee ka ahayd ba'da waa kordhiyaa. Maxaa leeyahay? Lan yadhaba. Awal macnaheedu wuxuu ahaa yadhabu waa tegayaa, hadda wuxuu isku bedelayaa lan yadhaba, ma tagaayo. Marka diidmuu muujiyay ereygaas waaye. Lan yadhaba marka icraaba maxaa sameynaya? Marka lan maxaa leeyahay? Waa xaraf, xarfu nafyin wa nasbna leeyahay. Lan ereyga diidmuu muujiyaa. Af Soomaaliga ma oo kale la mid yahay. Ma cunaayo, ma cabaayo, ma istaagayo, ma yeelayo, soo ma niraan, soo ma kama hormarin. Saasoo kale carabi u yahay lan. Oo hadda lan yadhaba maxaa leeyahay? Ma tegaayo, ya ma tegaayo. Marka icraabayna marka waxaa sameynaya wax kelmad walba goonida icraabaya. Lan yadhaba, lan marka hore ka bilaabaya waa icraab. Waxaa leeyahay lan horta waa xaraf ayado ya xaraf yay ka tahay, waa xarfu nafyi, xaraf diidmo tilmaamayo. Wa nasbin, waxna wuu ku nasbiyaa, wuu kordhiyaa. Xaraf meeshuu imaado wuu nasbiyaa aan yidhi, soo mahan? Yadhaba maxaa leeyahay? Yadhaba waxaa leeyahay waa ficil mudaaric. Lan waa soo dhameeyey. Yadhaba waa ficil mudaaric aa leeyahay. Kow, waa mansuub, xaaladda ku jiro waa nasbisan yahay. Maxaa calaamad u ah? Wa calaamatu nasbihi, nasbihiisa waxaa calaamad u ah fatxatun, fatxo ama kordhig oo daahiratu ka muuqda fi aakhiri yadhaba. Ya yadhaba soo ma jeedi? Ka gudub. Marka toos uga muuqataa ayadoo loo niyeysanayo fiir tacadurkeen. Yakhshaa soo maaha? Lan ka soo hormari. Lan yakhshaa, ma cabsanayo. Lan yakhshaa atacadur oo soo ma alifa u dambeeya. Waaya, haye, icraabkeeda wuxuu noqonaya lan yakhshaa. Lan maxaa leeyahay? Xarfu nafyi. Lan waxaa leeyahay xarfu nasbin, waa xaraf wax kordhigo oo haddana xarfu nasbin wa nafyin, waa waxna waa diidaa. Ilaan waa soo banatay hadda tan oo kaleeto waayo. Lan waa xaraf marka hore, waa xaraf nasbo keena, haddana wax diidayo, nafyi ama diidma tilmaamayo. Yakhshaa u gudub icraabkeeda. Yakhshaa waxaa leeyahay horta waa ficil mudaaric. Kow, yay ka tahay? Mansuub, way nasbisan tahay. Maxaa calaamad u ah? Wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun, fatxo loo niyeysanayo waaye. Xagee lagu niyeysanaya? Cala alifi, alifkaas oo yakhshaa u dambeeya. Manaca min duhuriha, waxaa loo muujin waaye atacadur. Hore usoo barno soo ma? Alif shaqal lama saari karo, saas daraaddeed loo niyeysanaya waaye. Maskaxdaada marka soo celi hal mar meesha. Ficilka mudaaric, ficilka hee mudaaric munaasabo wax lagu qadaro malahan. Soo marka wax loo niyeysanayo sabab wax loo qadaro saddex soo ahaan jiray: tacadur, culatoomid oo alif inuu dambeeyo, thiqal oo culeys, iyo maxaa ahaan jiray? Munaasabo soo ma ahayn? Oo waxaan wax ka mudan meesha inay yaalaan oo shaqalka cidda kale loo deyna. Marka ficilada lagu jiro, ficilka laba wax bas uu leeyahay asaga, waa tacadur iyo thiqa, labadaasuu lahaan jira. Halkaa markaa nasbaha sii joognana kuma sii jirto. Nasbaha thiqal ma laha iyada. Laba shay ma lahaan jirin, tacadur baalka, tacadur iyo thiqal. Nasbo markii la joogo wax thiqal ama culays lama walahanbo. Awal yadcuu soo lama dhihi jirin? Yadcuu culays waa meesha, maadaama wax la kordhigayo maxaa la leeyahay? Lan yadcuwa, caada loo kordhigaya. Lan yadcuwa, lan yarmiya, ya saasoo kale la leeyahay. Marka thiqal ma laha. Marka waxaa fahmaysaa icraabka markaa nasbo joogtid oo ficil mudaaric aa icraabaysid, sumadda ama calaamadda fatxada oo loo niyeysanayo waa tacadur bes, inuu alif u dambeeyo. Inta kale waa ay ka muuqanaya. Qaacidadaas maskaxda ku hayso mar walba, wax thiqal la dhaho ma laha. Ugu dambeyn cashirka marka maanta waa intaas noogu egyahay. Fatxada iyo calaamadaheeda saddexdaas oo noogu muhiimsan inaan qaadano. Waxaad samaysaan maanta hadduu Ilaahay idmo, isku fiirisaan icraab qaybahan oo isimkii mufradka. Tusaale ahaan fiiri maanta sida loo icraabayay. Waxaa fiirisaa maalintii hore oo rafcaha aan joogna saa u icraabnay. Lamada icraab maxaa farqi u dhexeeya? Maalintaas waa la godayay, maanta waa la kordhiyay. Maalintaas marfuuc uu ahaa, maanta mansuub uu ahaa. Wa calaamatu rafciyaa la dhihi jiray, maanta waa calaamatu nasbi. Waa mujida. Isku fiirfiiri marka saddexdaas hadda aan qaadanay, qaybtii hore say ku ahayd iyo qaybtaas say ku ahayd, farqiga kala duwanaanshaha maskaxda kusii qabo. Icraabka inaad fahamtid oo xifdisidna ku dadaal insha Allahu tacaala. Wax adag aa ku dhex jirna ma jiraan.
Waxaa dhigna maahan intii fudeedun baa noo insha Allah tacaala. وللنصب خمس علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. وأما الفتحة fatxadii miya فتكون waxay ahaatay calaamata calaama للنصب nasbay u ahaatay في ثلاثة مواضع boosas saddex dhexdeeda ugu ahaataa: في الاسم المفرد ismka mufradka ahaa dhexdiisa, وجمع التكسير jamc taksiirka dhexdiisa ama jejebinta jamcigeeda, iyo والفعل المضارع ficilka mudaaric إذا دخل haddii uu soo galay عليه ficilka naasibu mid wax nasbiya, ولم يتصل uusan la xiriirsan بآخره aakhirkiisa شيء shay. وأما الألف فتكون علامة للنصب. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.